Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo diiday in uu hortago xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, kuna dhawaaqay in uusan awood dastuuri u lahayn xeerlaaliyaha in uu u yeero isaga oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda. Muran xooggan oo ka dhashay go'aanka uu qaatay wasiir Beyle ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo weerar ku qaaday dadweynaha ku nool tuulo lagu magacaabo Qudus oo hoos tagto gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinno ka soo baxayo weerarkaasi ay ciidamada ku qaadeen dadka shacabka ah, khasaaraha ka dhashay ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo sheegay in isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ay si daacad ah oo hufan ugu shaqayn doonaan ummadda Soomaaliyeed, iskana ilaalin doonaan waxyaabaha sababo khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariin u soo diray shacabka Soomaaliyeed iyadoo lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Madoobe oo kulamo ka bilaabay degmada Dhoobley oo shalayto galab uu booqasho ku tegey. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, wasiirka xilgaarsiinta ee wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa soo saaray qoraal uu ku diiday warqaddii loogu yeeray ee ka soo baxday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, taasi oo faraysay in Isniinta maanta ah uu hortago xafiiska xeerlaaliyaha si wax looga weydiiyo arrimo ku saabsan maaliyadda dalka. Wasiir Beyle ayaa caddeeyey inay soo gaartay warqadda xeerlaaliyaha ee loogu yeeray, balse waxa uu muujiyey in ay ku jiraan khaladaad dhanka sharciga ah marka la eego warqaddaasi, waxaana uu sheegay in arrintaasi uu uga dambayn doono oo keliya amaba uu qaadan doono yeeritaanka garyaqaanka guud ee dowladda, sida uu qabo qodobka 3aad farqadiisa 2aad xarafka ba oo sharaxayo dhismaha xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Garyaqaanka guud ee dowladda waxa uu mas-uul ka yahay, buu yidhi, difaacidda dowladda iyo xubnaha u shaqeeyo maxkamadda hortooda. Qoraalka uu soo saaray wasiir Beyle ayuu ku sheegay in keliya garyaqaanka uu awood u leeyahay in isaga uu u yeero. Waxa uu sheegay in isaga oo raacayo xeerkaasi kana digtoon in lagu xadgudbo mas-uuliyadda iyo waajibaadka garyaqaanka guud ee dowladda, uu si xushmad leh ugu soo jeedinayo xeerlaaliyaha in xafiiska uu u hoggaansamo habraaca iyo weliba xeerarka la dejiyey ee lagu talagalay in lagu maamulo arrimaha dowladda iyo dalka. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa qoraalkiisa ku caddeeyey in wasaaradda ay diyaar u tahay in garyaqaanka guud ee dowladda ay la wadaagto wixii macluumaad ah ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu oga baahdo. Wararka ka imanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Qudus, ayaa sheegayaa in ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ka geysteen dhibaatooyin ka dhana dadka shacabka ee deegaankaasi. Odayaasha dhaqanka ee tuulada Qudus oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay tuuladaasi gubeen, sidoo kalena ay ka geysteen weeraro dhimasho iyo dhaawacyo iyo burbur hantiyadeed sababay. Waxaan ka cabanaynaa dhibkii nagu dhacay, dad iyo duunyo ayay tuuladan ku laayeen ciidamada Jubbaland, naf iyo maal wax noo cayntana ma lahan, gaadiid, guryo iyo duunyo ayaa la gubay, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha halkaasi oo warbaahinta la hadlay. Odayaashan ayaa dalbaday in gargaar loo fidiyo dadka tuulada Qudus oo ay ku dhibaateeyeen halkaasi ciidamada Jubbaland oo aysan garanaynin sababta ka dambaysay in sidaasi ay oola dhaqmaan. Waxay sheegeen in tuulada aysan horey u joogin wax ciidan ah.
Islamarkaasina ay weerareen ciidamada Jubbaland oo ka geystay gobodfallo oo aan loo meeldayin, sida ay sheegeen odayaasha warbaahinta la hadlay. Ciidamadaasi waxay ka soo gudbeen dhowr deegaano oo aysan waxba ka geysanin, laakiin waxay weerareen tuulada Qudus oo cid hubaysan aysan joogin. Dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti ayayna geysteen, waxaana ka cabanaynaa ciidanka Jubbaland, ayuu yidhi oday kale. Ma jirto weli wax wara oo ka soo baxay dhinaca maamulka Jubbaland oo laga jawaabayo cabashada ka soo yeertay shacabka ku nool tuuladaasi Qudus la yidhaahdo.
Waxaan doonahayaa inaan ka hadlo dhibaatadii maalintii dhoweyd, habeenkii iyo maalintii dhoweyd ka dhacday meesha la yidhaahdo Qudus, meel magaceedu tuulo yahay laakiin magaalo weynaa weeye. Waxaa ka dhacay dhibaato weyn oo dad iyo duunyaba wax yeeshay, dab lagu gubay, xabad lala dhacay, wax loola hadayna uusan jirin. Dhibaatadaa waxaa gaarsiiyey tuuladaas niman lagu sheegay ciidan labisan oo dowladeed inay yihiin, hase yeeshee dowladda ay yihiin oo kolba hadda ay ka soo baxeen waa dowladda Jubbaland. Waxay soo mareen markii ay tuuladaa tegahayeen tuulooyin 10 dhan 10 oo ay na waxyeelin, mid walba inta salaameen oo nabdood inta wixii weydiiyaan bay yidhaaheen noo tilmaama tuuladii kalena meeshay tahay.
Abaaraha ka soo doogay maalinkaas waxaa dhacday dhacdo la yaab leh oo filinwaa nagu noqotay oo aan la yaabanahay say u dhacday. Halkan ciidan baa ka baxay, warkamaanan haynin. Odayaashii hadda goobjoog ahaana waa nala joogaan. Tuuladaas wax ciidan oo joogay male, weerar baa lagu qaaday, dadkii waa la baabi'iyey, dad iyo duunyaba. Dhibaatada ugu weynna waxay gaadhay waa meelihii centraalka ahaa oo magaalada faras magaaladeeda oo ganacsiga ahayd. Dadka goobjoogga ahaa sida ay noo sheegeen oo ayna tahay meeshaas dhaawac iyo dhimashaba way ka dhacday. Iyo
Waxaan iskugu nimid dhibkaa meesha ka dhacay cabashadiisa inaan ka cabanno, ka sheeganno. Hadduu Ilaahay idmo, meeshaa waxaa lagu laayay dad iyo duunyo, naf iyo maal wax aynte ma leh. Waxaa la laayay waxgaradkii magaalada, waxaa la laayay culummadii magaalada, waxaa la laayay dhallinyaradii, waxaa la baaba'shay beecsharadii iyo maalkii. Dad naf iyo maal wax ku fakad male. Gaadiidkiyaa la gubay, waxaa la gubay xayawaanadii guryaha ku xirnaa oo aan laga sii daynin oo aroortii lagu qabtay fadhiga. Wax ka ceentay male, naf iyo maalba waa lagu ba'ay.
Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu ka hadlay suurtagalnimada in ay isku khilaafaan dhinaca hoggaanka isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse oo waraysi siiyey BBC da ayaa sheegay in ay iskhilaafi karaan isaga iyo Madaxweyne Xasan, balse kalsooni badan uu ku qabo in khilaafkaasi uusan gaari doonin heer dowladnimada Soomaaliya ay wax uga hallaabaan. Bini'aadam ayaa nahay, waan iskhilaafi karnaa, laakiin waxaan rajaynayaa in meel xun aysan gaarin oo ay caqabad ku noqonin dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxa uu carabka ku adkeeyey in khilaaf soo kala dhexgalo isaga iyo madaxweynaha uusan meel xun gaari doonin. Waxaan hubaa, buu yidhi, in aan helayno farsamo aan ku xallisanno arrimaheenna iyadoo oo aan nala dhex gelin. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday xidhiirka xukuumaddiisa ay la yeelan doonto dowlad goboleedyada, waxaana uu ballan qaaday in wax kasta wadatashi iyo isla ogol lagu gaari doono. Waxaan wadnaa, buu yidhi, mabda' la yidhaahdo Soomaali heshiis ah. Waxa uu yidhi Soomaalida iyada qudheeda waa heshiise, waxa la doonayo inay heshiis ahaadaan waa siyaasiyiinta, waxaana ugu horreeyaa madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka. Waxaana ka shaqayn doonaa, buu yidhi, in wax khilaaf ah uusan dhicin. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana lagu wadaa maalmaha nugu soo aadan in uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, iyadoo laga dhowr sugayo Golihiisa wasiirada tirada ay noqon doonaanna wararka qaar ay sheegayaan in tiradii ay horey u ahaan jireen golaha wasiirada ay ka badan doonaan oo ilaa 30 wasaaradood ay noqon doonaan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo saaray baaq ku socdo shacabka Soomaaliyeed oo ku saabsan weynaynta maalmaha xorriyadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraalkiisa ciwaan oga dhigay fariinta munaasabadda 26-ka Juun oo shalayta ku beegnayd. Qoraalka Farmaajo ayaa lagu yidhi: guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa 62 sano guuradii ka soo wareegatay dharaartii xornimada gobollada waqooyi, 26-ka Juun, oo ah maalin qiimo weyn ugu fadhido gobonnimada iyo midnimada dalkeenna. Halgankii gobonnimo doonka, midnimada dalkeenna iyo weliba isudoonka ummadda Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid ay hormuud u ahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada waqooyi ee dalkeenna, ayuu yidhi Farmaajo. Farmaajo ayaa dhinaca kale sheegay in dhaqdhaqaaqyadii gobonnimo doonka ahaa ee ka curtay gobollada ay abaal dhab ah kaga jiraan sooyaalka madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Waxaana xusid mudan, buu yidhi, halgankii gobonnimo udirirka ee Daraawiishta oo ka mid ah halganadii ugu waaweynaa qaaradda ee albaabada u furay in shucuubta Afrika ay cudud kala hortagaan guumaystihii soo duulay, iyo doorkii halgamayaashii SNL oo iyaguna kaalin mug leh oo la mid ahaa doorkii SYL ku lahaa xornimada gobollada koonfureed ee ka qaatay gobonnimada gobollada waqooyi. Shacabka Soomaaliyeed ayuu Farmaajo ugu baaqay in ay weyneeyaan toddobaadka xorriyadda oo xalayto soo bilowday, si kor aynu ugu qaadna, buu yidhi, wacyiga waddaniyadeed ee bulshadeenna, sidoo kalena aan muujinno muhiimadda ay nagu fadhido gobonnimada. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Dhoobley oo shalayto galab uu tegey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shalayto si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Dhoobley ee uu booqday. Dhoobley ayaa sidoo kale toddobaadkii aynu kasoo gudubnay lagu qabtay shirka golaha wasiirada, iyadoo oo degmada Dhoobleyna lagu ansixiyey. Madaxweynaha Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka Dhoobley ayaa isku xog waraystay xaaladda guud ee degmada iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo odayaasha dhaqankan ay uga mahadceliyeen madaxweynaha dadaalada uu ku bixinayo daadejinta maamulka iyo adeegyada bulshada degmada Dhoobley. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay Dhoobley waxa uu sii wadi doonaa kulamada uu la qaadanayo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Dhoobley. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.